Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan ku wargeliyey in muddo koobani ka hadhay xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil, kaasi oo lagu beeri doono, sidii uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanad kasta 5 milyan oo geed, isagoona tilmaamay sida ay ugu diyaargaroobeen ka wasaarad ahaan xuska maalintaasi qaran ee dhirbeerista. Isuduwe Cabdilaahi Cali Diiriye oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay raxmaadka Eebbe ka curtay deegaanada gobolka Togdheer qaar ka mid ah, isagoona ugu dambayn ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, dhirta iyo duurjoogtaba, isagoona si weyn ugu baraarujiyey bulshada gobolka Togdheer.
Gobolka dhul badan oo ka mid a raxmaddii Ilaahay baa ka da'day, iyo dhaamis iyo abaar kulul oo dad iyo dunyaba raashin loo gurayo iyadoo lagu jiro ayaa roobab fiican de'een. Roobabkaa fiican dee dhulka may wada gaadhin, laakiin dhul badan oo gobolka ka mid ah ayaa rooban oo Ilaahay mahaddii raxmaddii soo gaadhay. Dhul badan oo weli abaarina way jiraan, raxmadda Ilaahay bay sugayaan. Waxay nagu soo foolle 15-kii Abril oo ah maalintii qarankani u asteeyey Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhirbeerista qaranka. Dhowr iyo toban casho ayay naga xiga ilaa 19 casho. Abril waa maalinta loo asteeyey in qarankan la sameeyo dhirbeerista, sidii horeba ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in muddo xileedkiisa 5 milyan oo geed la beero. Annagu ka wasaarad deegaan ahaan, ka gobol Togdheer ahaan, arrintaa diyaar baanu nahay. Iclaankan maanta halkan ka jeedinayaa waxa weeye 15-kii Abril way nagu soo fool leedahay, ayaamo yaro kooban baa ka hadhay. Dhammaan gobolada, degmooyinka gobolku ka kooban yahay waa 13 degmo oo dibadda ah iyo degmada Burco. 14-ka degmo dhammaantood waxaanu u iclaaminaynaa, ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan beeristii dhirta, maadaama roobkiina uu bilowday oo raxmaddii Ilaahay inoo bilaabatay oo aynu rajaynayno inay soo korodho oo roob fiican inoo doo. Runtii saadaashu si fiican aynu Ilaahay ka rajaynayno in roob fiican inoo doo. Waxaanu degmooyinka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheerba aanu ku baraarujinaynaa qof waliba geedkii ama labadii geed uu beeri lahaa, meeshii uu ka beeri lahaa iyo wixii uu ku xafidi lahaa inuu diyaarsado. Dhirtiina inay 15-ka Abril inoo diyaar garoobayso, runtii aynu dhir inagu filan hayno. Waxaan leenahay cid kasta, ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato, dhammaan gobolka Togdheer dadweynaha ku nool, maamulada degmooyinka, ciidamada kala duwan, hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda kala duwan, dhammaantood waxaanu ku wargelinaynaa in dhirtiina inoo diyaartay 15-kii Abril la kabaabiga inagu soo hayso, loo diyaar garoobo arrintaas. Dhibaatadan culus ee ballaadhan ee deegaanka lagu hayo, hadday tahay dhirtii oo la shidayo, hadday tahay dhirtii oo dhisma laga dhigayo, hadday tahay dhulkii oo la gubayo. Maanta waynu ognahay dalkeenna waxaa soo martay runtii abaar aad u kulul baa soo martay, 3 sano jirsatay baa soo martay, dad iyo dunyaba saamaysay baa soo martay. Abaartaa inteeda badan waxyaabaha dhalinaya ama koskaraynaya ama sababta u ah waxaa ka mid ah dhirtii Ilaahay dhulka ku beeray ee dabiiciga ahayd ee roobka soo qabashadiisa iyo deegaanka ilaalintiisa iyo bacadka kuleylkiisa iyo xoolaha noloshooda intaba ka qayb qaadanaysay. Dadkii deegaanada kala duwan ee gobolka ama gobolada dalka oo dhan ku nool ayaa shidaya oo gubaya oo banaynaya. Arrintaasi waxay keentay inay qayb weyn ka qaadato inay abaartu si deg degna usoo noqnoqoto, baaxaddeeduna ay ballaarato. Marka qodobkan halkan uga jeedinaya bulshada reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, waxa weeye waxaa cid walba ku waajiba oo deegaan walba ku waajiba oo ummad kasta oo meel degan iyo dad kasta oo meel degan ku waajiba in deegaanka la ilaaliyo, inaan dhirta la gubin, inaan dhulka hugiisu waa dhirta. Dhulka haddii la qaawiyo, dhirtii laga jaro, wuu qaawanaanaya, roob ka da'ayaana ma jiro. Iminka deegaano badan oo gobolka Togdheer ka mid ah oo si xun dhirtii looga shiday, oo si xun dhirtii looga gubay, oo dhirtii ka dhammaatay, aan weli roob ka tiixin baa jira. Arrintaasina waa qibxumo ay dadku gacmahooda ku samaysanayaan oo ku kasbanayaan. Dadku inay abaar iyagu gacmahooda ku samaystaan waa laga fiican yahay. Wixii Ilaahay keenaa waa meeshooda dabiicii, laakiin in dadku abaarta gamcahooda ku sameeyaan oo dhirtii iyo khayraadkii dhulka ku yaalay ay gubaan, ugaadhii ku noolaydna ay laayaan, waa arrin aada u foolxun weeye. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaynaa, war dhirtu waa nolosheennii, dad iyo dunyaba dhirta ha la ilaaliyo. Xaaladda deegaanka ee gobolku culays badan baa jira, abaaraha laga soo duugay baa jira, culaysigaa faraha badan oo ay abaaraha laftoodii sababeen baa jira, culaysyo fara badan oo gobolada nala deriska ah naga saaran baa jira, xagga deegaanka iyagaba laftoodu la tacaalaya dhibaatada deegaanka lagu hayo. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, bulshada deegaamada kala duwan ku nool, dadka beeraleyda ha noqda, deegaanka in la ilaaliyo wax ku dhaamo oo nololi ku suuroobaysaa ma jirto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.